Daawade, qaybtii labaad ee barnaamijkeenii ka hadlayay taxanaha gabar ka tirsanayd hay-adda FBI-da Maraykanka oo jeclaatay nin ka tirsan kooxda Daacish, waxa ay noo joogtay gabadhaas oo dib ugu soo noqotay Maraykanka, laguna xukumay 2 sano oo xabsi ah. Markii ay soo dhammaysatay kadib, maxkamaddu waxa ay amartay gabadhaasi in la sii daayo. Haddaba qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna waxa aynu ku eegi doonaa jacaylkeeda, taariikhdeeda iyo weliba wixii ay soo martay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, marka hore subscribe dheh, share garey, islamarkaasina ka mid noqo saaxiibadeenna. Jacaylku ma ahan mid ku kooban maalmo, isbuucyo iyo bilooyin. Waa qiso dhab ah taas oo aadan maalin walba ilaabi doonin, xusuustaadana dib ugu soo noqnoqon doonta. Waxa uu jacaylku ku barayaa naxariis iyo daacadnimo. Marka la eego falanqaynta celcelis ahaan, qofka jooga dalka Maraykanka ee lala xiriiriyo in uu ka mid noqday kooxda IS ama Daacish ama Khilaafada Islaamka ee ka dagaalamaya Suuriya iyo Ciraaq, waxaa lagu xukumaa 13 sannadood iyo bar oo xabsi ah. Telefishinka la yidhaahdo CNN ayaa wariyey in haweeneyda Grina la yidhaahdo markii xabsiga laga soo daayay kadib in ay bilowday shaqo, waxaana hadda ay ka shaqaysaa qaybta soo dhoweynta ee hoteel ku yaala dalkaasi. Waxa ay ka gaabsatay inay ka hadasho jacaylkii ay u qaaday ninkii ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoo cabsi weyn ka qabta in khatar ay u soo jiido qoyskeeda. Qareenkeedii, kaaliyihii hore ee difaaca dadweynaha Shawn More, ayaa sheegay in uusan ka hadli karin tafaasiil intaasi ka badan, isaga oo tixraacaya caqabadaha qareenka iyo macaamiishiisii xayiraadda hadda saaran. Wuxuu ku tilmaamay haweeneyda la yidhaahda Grina qof aada u aqli badan, islamarkaasina farshaxanku uu ku badan yahay. Waxa uu sheegay dhab ahaantii in ay ka qoomameynayso falkii ay samaysay ee ah in ay jacayl u qaaday, kadibna ay u safartay dalka Suuriya. Inkastoo jacaylku aan xuduud lahayn, haddana gabadhu waxa ay xakameyn weyday nafteeda, taasna waxa ay ku qasabtay in jacaylka uu kusii fogaado. Qofna ma aamini karo in uu iska hakiyo jacayl uu qof u qaaday, laakiin shaqadeedu waxay ahayd inay baaritaan basaasnimo ah ay ku sameyso dagaalyahankaasi u dhashay dalka Jarmalka, kaas oo ka mid ahaa kooxda Daacish. Qareenka waxa uu sheegay in haweeneydu ay ahayd qof wanaagsan oo micno leh, laakiin wax yar oo maskaxdeeda kusoo dhacay ayaa bedelay. Waxa uuna diiday faahfaahin intaasi dheer inuu bixiyo. Hay-adda dambi baarista dalka Maraykanka ayaa u sheegtay telefishinka CNN in kiiska haweeneyda la yidhaahda Grina uu qaatay ama uu soo maray tallaabooyin dhowr ah oo kala duwan, waxaana tallaabooyinkaasi loo sameynayay in baaritaan intaasi ka badan lagu sameeyo. Gabar walba waxa ay heshaa nin guursada, hase ahaatee gabar walba ma hesho nin garab istaaga marka ay soo wajahaan marxalado aada u adag, kuwaas oo u baahan in si xeeladaysan looga baxsado. Markii ay yareed, gabadhan la yidhaahdo Grina oo ka tirsanayd hay-adda FBI-da Maraykanka ee jaceylka u qaaday dagaalyahankaasi ka tirsan kooxda Daacish, ma jirin wax ku riixayay inay jeclaato ama ay guursan doonto mid ka mid ah argagixisada caalamka. Waxa ay ku dhalatay dalkii la oran jiray Jekoslovakiya, waxa ayna kusoo barbaartay dalka Jarmalka. Markii ay yareed waxa ay guursatay askari ka tirsanaa ciidanka Maraykanka, kadibna waxa ay u wada guureen dalka Maraykanka. Markii ay kala tageen askarigaasi ka tirsan ciidanka Maraykanka, waxa ay yeelatay saaxiibo badan. Waxa ay dhigatay kuliyadda koleejka ee jaamacadda Cameron ee Oklahoma, halkaas oo ay muddo joogtay. Waxa ay ka mid noqotay deanka koleejkaasi. Kadibna waxa ay aaday ama ay gashay dugsiga qalinjabinta ee Clemson University, halkaas oo ay ka qaadatay shahaadada master degree ee dhinaca taariikhda. Luuqadda Jarmalka ayay aada ugu fiican tahay. Kadibna waxa ay codsatay shaqo ka bannaanayd hay-adda FBI-da. Haweeneyda Grina la yidhaahda waxay ku biirtay markii dambe oo ay fursad u heshay in ay ka shaqayso FBI-da Maraykanka, waxa ayna ka shaqaynaysay qaybta luuqadaha sanadkii 2011-kii. Waxay ahayd shaqo adag. Kadibna codsiyo xasaasi ah iyo hanaanka kala soocidda ayay la timid, taas oo siisay in ay kalsooni weyn ay ku qabto in shaqadeeda ay sii wadan karto. Haweeneyda la yidhaahda Grina waxaa loo xilsaaray xafiiska magaalada Detroit bishii Janaayo ee sanadkii 2014-kii, waxaana loo diray inay ka shaqeyso awoodda baaritaan oo ku saabsan nin xagjir ah oo u dhashay dalka Jarmalka, Taas oo ay jeclaan doonto mar dambe. Ninka ay jeclaatay basaasada ka tirsan hay-adda FBI da Maraykanka waxa uu sanadkii 2012-kii uu ka cararay dalka Jarmalka, isagoona la sheegay in intaasi kadib uu wakhti badan uu joogay dalalka Masar iyo Libiya. Sanadkii ku xigay waxaa la sheegay in uu yimid dalka Suuriya, halkaas oo uu ugu sii biiray kooxda Daacish, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Macadka Daraasaadka Saxaafadda ee Bariga Dhexe, oo ah koox kormeerta mowduucyada kala duwan ee gobolka oo ay ku jiraan xagjirnimada rabshadaha wata. Gabadha basaasadda ahayd ee ka tirsanayd hay-adda FBI da Maraykanka, ka hor inta aysan jeclaanin ninka ka tirsan kooxda Daacish, waxa ay sheegtay ninkaasi oo lagu magacaabo Kasberta in uu dadka u adeegsado soo jiidasho, isaga oo baraha internetka maraya, hadallo jilicsanna u sheegaya. Waxa ay maxkamadda ka hor sheegtay ayna kusoo bandhigtay iimeilo iyo akoono badan oo social media, kuwaas oo uu isticmaalo. Waxay ahayd bishii Abriil sanadkii 2014-kii, intii lagu guda jiray shaqada haweeneyda Grina ee baaritaanka, in ninka la yidhaahdo Kasberta uu kasoo muuqday fiidiyo muujinaya in uu ka mid yahay kooxda Daacish. Intaasi kadib gabadha oo baaritaankeeda iska wadata ayaa mar qura waxa ay isku aragtay iyada oo aan ka maarmin la hadalka ninka ka tirsan kooxda Daacish, waxaana halkii ay ka baari lahayd la sheegay in jacaylkaasi ay u qaaday. Intaasi kadib waxa ay ku wada hadlayeen ereyo jacayl, kaftan soo jiidasho leh iyo inay isku qanciyaan halkii lagu kulmi lahaa. Gabadhan waxaa la sheegay inay tahay gabdhaha u jilicsan beernuglaanta xagga jacaylka, waxaana mar qura ay u sheegtay dagaalyahanka in jacayl xaddhaaf ah ay u qabto, balse isaga ayaa durba ka aqbalay jacaylkaasi. Waxa ay ku wada hadli jireen luuqadda Jarmalka, jacaylkooduna ma jirin qof ka warhayay. Waxaa laga war helay mar qura iyadoo haweeneyda la yidhaahda Grina fasax weydiisanaysa hay-adda FBI da Maraykanka, waxaana markan ay u sheegaysaa inay doonayso in ay u safarto dalka Jarmalka, laakiin taa beddelkeeda waxa ay u soo safartay dalka Turkiga, kadibna Suuriya ayay halkaasi ka aaday. Jacaylku ma ahan inta goor ee aad tidhaahdo "Waan ku jeclahay", laakiin waa inaad u samirtaa, u naxariisataa, garabna siisaa mar walba, ayay tiri haweeneydaasi. Warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa wariyey in gabadhan ay horey u tiri raggu waxa ay wada doonayaan in ay kor u qaadaan farxadda xaasaskooda, balse markii ay lamaanuhu muddo ay wada socdaan waxaa dhici karta, bay tiri, in la iska hilmaamo muhiimadda ay leedahay kobcinta jacaylka. Khaasatan ragga ayaa hilmaama, bay tiri, muhiimadda ay leedahay in ay ka wada shaqeeyaan farxadda gacalisadooda ama qofka ay jecel yihiin. Qaybtii saddexaad ee taxanaha gabadhii ka tirsanayd hay-adda FBI da Maraykanka ee jeclaatay ninka ka tirsan kooxda Daacish halkaas ay inoo joogto. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, fadlan subscribe dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna si taxanaha sheekooyinkan ay kuu soo gaaraan.